Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal umakan washuun alxayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waxsaanihi. Allahas ogolasho on ku hadlan awal aqrib bin aadan naga dhigsa oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya. Kuma adiga tagay bargaya la hadlaysa, waa se tegaya, iska xamaali tagay, waxba badan igama hadlaysna, balse labadeedan ka dhahanayaa walaalaha mas-uuliyadda u hayay sanadihii ugu dambeeyey beesha Habargidir iyo xildhibaanada kuwaas hoos usii waday beesha Habargidir. Marka waxaa la kala siinaya dhibcaa la kala siinaya, waxba isma dhaamaan, macalduduble wax badan isma dhaamaan, balse waxaan rabaa inaan dhibco kala siiyo Saruur iyo Duduble. Waxaan leeyahay balaan u kaadiyo. Saleebaan waxaan leeyahay waa idiin soo noqonayaa. Waxa waaye dhibcaha hore waxaa ku jira, haddii Ilaahay kuriya, nimankii shanta Habargidir ilmata Habatoolmoon la dhihi jiray, laba kama hadlayo, midna waa dib dhigtay oo waa Saleebaan. Labaa marka hore taagan, number one iyo number two kala qaadanaysa. Haddii Ilaahay kuriya, Jaalla Cayr ayaa yidhi: "Qaal masalsaloogan oo sera sibirta uga dhacow aniga dhe." Waxaa tartamay hadda koo dhurwaa iskoolkan hore kugu dhigo, dhurwaa iyo libaax iyo haddii Ilaahay kuriya dawaco iyo gorayo. Goray libaaxa hadlo wuxuu yidhi: "Qaalma seraaran oo salsaloogan sabarka uga dhacow aniga dheh." Dhurwaa yaa haray mindhe. Wuxuu yidhi: "Haddii mandharaari geel madaxa ku duubtow aniga dhe, kaama liito, halkaas caloosha ka galaa." Dawaca hadasho waxay tiri: "Boolaha dhexdiisa naylaha kaga jaqiiqsuusi aniga dhe." War an dawaco ma liidato. Gorayaa hadasho waxay tiri: "Gabgab laguma gaaray gorayo suuldheeray aniga dhe." Hadda afar labadii sano ugu horreysay walaalaha cayraa koobka waday. Dabla Caydid ma toogay? Xasanow ha iska toogo. Xeelka ma naga qaaday? Ha naga qaad. Maxkamadda ma naga qaaday? Qaado. Yaan dagaal kuu geliyaa? 100 Wasil ge, 100 xagga ge, 100 ciid ciidka ge, 100 jayga ge, 100 xagga. Raggi waa baaba'een. Mahad Maxamed Saada hor socda, mahadkee la mahadiyay, mahadki dadka u dil, macnaha meel kasta gee, ilaa Shabeellada Hoose ha ku baaba'een, xisaablaan meel kasta ugu dhinteen, waxna laguma qaato. War dadkan xaggee loo wadaa? Waa la iska toogtaa, waa la iska xukumaa, kan la dilo looma doodo. War dadkan mahadkii la mahadiyey, Xasanow la shaqeeyo, waa Xasanow. Nimankii sacadahay mid markii dambe dabdamiska iyo soonikii meeshaan ma noo saxiixi kartaa? Gabdhihii aan wadnaa, gabdhihii yaan wadnaa. Laa ilaaha illaa anta. Liibaan Shulaqaa la yiraa. Anigu wax dhaqana ma aqaan, waxaan ka imid Shabeellada, Shabeellaan ka imid. Dhaqankaygu waa dhaqan diray kuree Shidle iyo Shabeelle. Dhaqan ma aqaan, Sacad ma aqaan, gabdhahooda ma aqaan, wax iga dhicinaa male. Waa gob ii jabtay, wax iga kor qaadaa male. Cabdi wixiisaan u daadiyaa, Qaali wixeedaan siiyaa labadeeda boos. Wiilka ina cag weynaa xisaabta kuma jiro. Fiqi isagaaba shaki ka qaba kursigiisa. Dhaban cad waa oday, haddii Ilaahay koriya Cabdi Qibdi fiirsan waxba uma jeedo. Gabdhihii sacdaan wadnaa, garabkaa lagu sidaa. Laa ilaaha illa Allah. Gabdhahan gurigoodan galab walba tagay, gamberi ma dhiganiyo gogolaan ku fariiste, god aakhira igaro siday ay galeen uu yiri. Gabdhihii siday u galeen way iga gadmi weysay, way iga dhaadhici weysay, waa garan waayey. 500 oo abgaal ha ku diganaya, wisilay kaa soo qabdheen, wisilay kaa soo qabdheen. Ashaan hoos. Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul. War waxaas masaacdaa. Ilaahu rabbi raxmaan uya habar geerta soo kaana daray ama ka cararta, afka gacanta saarta. Ilaahu rabbi raxmaan, gabdhahee wisilaaykaas Xasanay wax ka sheego haysa. Hadda gabadha saa soo qoraysa, beesha kalena waxay ka ammaanaysaa Xaadoole, barta kale waxay ka ammaanaysaa ina Baarqab, barta kale waxay ka ammaanaysaa midka Xaadoole lala dhashay, barta kale waxay ka ammaanaysaa marti waaye dadkan Muqdisho jooga ay meesha kale kusoo qoraysaa. Bartaana waxay ku qoraysaa Xasanay wax ka sheegtahe, saan ku yeelehe, saan ku yeelehe. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Meelo aan laga kaftamin aa sacadka ka bilaabay. Marka midaan rabaa inaan idin sheego, Habargidir anuma kala qaadqaadayo, balse markaan wax tilmaamayo hebel waa inaan dhahaa. Saleebaan waa usoo noqonaya. Waxaan rabaa Saleebaan inaan u sheego. Saleebaan hal xabaan u sheegaya iyo Habargidir o dhan maanta: Sid Cali waa la dilaa. Maxaan ku yidhi? Sid Cali waa la tooganaa, waana laku dul tooganaa. Weliba gacanta waxaa soo qabsanaya Liibaan Cali Yarow, ninkii dabla Cidiid soo qabsato isku masawiray. Bini aadamka markii in qabka laga dila la rabo, nin la yidhaahdo Allah u naxariistee Curre Kornayl ahaa ayaan la cayr ahaa, nin ragahu ahaa Curre geesiya, haddii Ilaahay ku ron yahay, Allah u naxariistay. Markii dambe nin wadaado qiimo badan u ahaa, nin reer magaalahu ah, reer Beledweynaa.
Korneylow ahaa. Wuxuu ka carooday oo dhibay nin la yidhaha Sarxaan. Sarxaanna xoogaa waxaa la dhihi jiray waa midgaan iyo waxbaa la dhihi jiray. Marka qamriga inta ka dhargay cabayo, wuxuu yidhi: "Adiga feeri midgaanaa tahay no." Marka ciidanaa la socday, ciidankaa qabqabtay, qaarna waxbaa lagu dhuftay, waana la xiray. Ina Xirsi Bodaa la dhihi jiray. Marka cururi saraakiil xiran oo meel ku xiran, xabsi ku jirta, oo saraakiil oo iska aboostaa Siyaad Barre u yimid. Markaasuu yidhi: "War hay war Xirsi Bodo, warran." Asuu yidhi: "Maxaan kuu warramaa? Meeshuu sagaarada ku dhufo jiro ugu dhuftay sagaarada markuu shiishaayo. War aamus, aamus," asuu yidhi. Macnaha waa waxuu ka wadaa waa sagaara gaad. Bartuu sagaarada gaadi jiro ugu dhuftay, alla waaridka isku yaalla halkaa sagaarada. "War aamus," waa kusii daynaha. Waxaan rabaa barta ay ku dhufteen, haddii Ilaahay ku roon yahay, iyo meesha laga soo qabtay, halkaa gol saraacda ay, haddii Ilaahay ku roon yahay, gabdhihii sacadka garaacayaan. Wax ka dhacsaana male. Waxaan ka naxsanahay marka qabkii Habargidir ay lahaa jirtay, meesha ugu sarreysa waxaa ku jira gabdhaha, barta ugu sarreysa. Gabdhahaanu kuma gafin ee wuxuu dagaalku ka bilowday boosaska loo ballan qaaday, haddii Ilaahay ku roon yahay, oo horjoogaha uu ka ahaa, haddii Ilahay ku roon, Cabdi Qaybdiid iyo Liibaan Shuluq, oo Xasan looga ballan qaaday, iyo hadalkii dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo walaalaha Habargidir habeen dhoweed, oo ahaa: "Habargidir ma matashaan, wakiilka ma tihiin, ma xukuntaan." Waa xukunaa, waa xukunaa, haddaan ku tusaynaa. Wisilaan ka soo qabanay, wisilaan ka soo qabana hayaa. Gabadhu gabar cad weeye, meesha baan keena hayaa. Ilaahu rabbi raxmaano, haddaan tan Sacadow iska dhaqidda aa iska dhaqaysaan haddaysan waqti idinku qaadan, Ilaah baan ku dhaartay inaan odoros oqon. Labo, waxaan rabaa inaan u sheego Sacadkii dhaqanka oqoon jiray, inaan u sheego: war ilma adeerayaalow, ninkaan dhaqan ma yaqaano, warkaanu waa jareer, warkaanu qallaafow ka yimid. War meel haddii Ilaahay kureeyay gabdhaha si la raba loo garaaco oo si la raba la yeelow ka yimid. Warkaanu waa canshuur qaade jaad. Warkaan ciddaan ma mateli karo. War sumcaddeena hoose u dhigayaa. Waxaan idiin sheegayaa Sacado, markaa sidaa idin leeyahay, Mahadna adinka abta u ahaa, kheyr Allah idin siiye. Mahadna waa ogeedeen soo waxyeelay, sow u waday oo u waday oo u wadayaa layidhi igaarkay saaxiibkii ma iska sii tagtido. Horta mid ogow, qof wuxuu ilaashada aan la arag dadkiisa bahdila wuxuu la mid yahay, haddii Ilaahay ku roon yahay, sida Mahad loo maamuusa loo maamuusi doonaa. Weliba Mahad dowladdu wax ka keensaday oo dowladdu waqti gashaday. Rooble maanta ma haysaan, ma haysaan haddii Ilaahay ku roon yahay. Mahad ma haysaan haddii Ilaahay ku roon yahay. Muxuu ka gooyaa dhaban cadkii haddii Ilaahay gudoomiyaha baarlamaanka ahaa? War ilma adeeryaal, dowladnimada iyo matalaadeeda iyo dhaqanka iyo wixii soo jireenka ahaa iyo waxa la ilaashado iyo waxaan la ilaashan waa kala oqoon weyni. Sidaa awgeed intaas ka badan inaan kusii jira ma rabo, xiise badan uma qabo, balse waxaan rabaa inaan dhaho cayra waxay dhaheen Mahadaa noo jooga, wax kasta Xasan oo naga samayso, rag iyo dumarba waa ku fasaxan tahay. Tuuladaad rabtid geli dagaalka, meel alle meesha rabtaan kuu raacaynaa. Xasanaa yiri, Xasanaa yiri, ebray ku dhammaatay. Ina golcado ma dhimatay? Haa, Allah kuu naxariisto. Qodqodow ma dhimatay? Allah kuu naxariisto. Boosaskiaan ka goobaynaa meeshay anfac leh. Tuxub janaqow ha loo tiiriyo, maamadaa tiri. Meeshii haddii Ilaahay ku roon yahay ee dhimashaa adigu aad cayrka Mahad meeshaan geliyey. Habar Giirta anuu kama hadlaaye, Sacad waaba fiican yihiinoo jeexjeex iyo Wisil agteeda iyo dhul Habar Giir ku dhinteen, halkaanay ku baaba'aan ilaa Ruunurgood, meeshaan ciid ciidka iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ilaa ay ku baaba'aan. Mahad hadira marba 150 gala, halkaanu u diraa, halkaanu u diraa. Mahad muxuu ka faa'iiday saaki? Geedu fadhiya garkaya labada low maxaan meel isugu geeyey sidii argantaal qaba waxaan go tolkaygii ma hayoy, futo dhaqan ma hayoy, faras dhaqan ma hayoy. War Sacdow, walaalayaal, gobonnimada waa la ilaashadaa. Gabdhuhu waa gob. Gaba ciddaan gabdhahoodu gob ahayn, oysan gabyi karin, oysan buraanburi karin, oysan ciiltawaawici karin, nasab ma ahan, nasab ma ahan. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan saaka meelan uga boodi heli karo, waa idinka boodi lahaa oo masaani kaga boodi lahaa, xataa qabiilka aan kaga bixi lahaa. Qaabkaa u dhaqmaysaan, qaabkaa u dhaqmaysaan.
Qaabka uu Liibaan Shuluq u dhaqmaayo. Waryaa, annaku waxaa Mahad wuxuuba ku dhaqmaya, raguuba laynaye. Gabdhihii jaadka gadanayay, 20 naagood oo sacadoo jaad gadataa isoo wacda. Xasan waa budaynayaa. Fiiri, wiilashii 20-ka kiilo iyo 20-ka jawaan gadanayay Liibaan Shuluqa ka hor istaagay, halkaasuu ku dhegay. Waa wada fakri saakay, gobollada dhexay joogaan, wax ay hayaan malo shaqaa. Kii jaad gadanayay waa ku qabsaday, canshuurtii waa ku qaatay. Xasanow bac lacago u keenaa, orod gabdhaha isoo qabo. Waryaa hee, jaadka isagaa keena, ninka jaadka bixiyaa cidda iskale, soo qaba gabadha, gabar heblaayo. War sacadoo, meel fiican kamaynaan bilaabin, meel fiican kuma dhammaynaysaan. Sumcaddii waa disheen. Gabdho hoor leh oo dalba leh oo haddii Ilaahay ku reey Xamar jooga ayaa ku gafaya. Kuwiinii qurqurxoonaa oo sharafta lahaa oo haddii Ilaahay geela laga bixi jirana, adinkoo xarga ku sidaa keenaysaan. Waa wadaa, labaan wadaa, xagee keena hayaa? Laakiin waa idin qabataa wax kastoon idin idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, war waa iska sii shaqa tagayaa. Waxaan rabaa inaan dhaho labadan sano ilhaano iyo gaf Cayr iyo Sacda ku tartamay. Saleebaanna gowskow dhigay wax yar, waana iska shaqaystaa. Kan dhaawacma waa ilaashadaa, kan laga dilo waa ka daba ordaa. Laakiin Saleebaan waxaan u sheegayaa, walaalayaal, faataxaa idinkaga marayaa ee hal xaba ii sameeya. Saleebaanow, ninkaas Sayid Caliya waa la dilayaa, laakiin ilma adeeryaalo, meel babliga yaan lagu dilin, meel babligi waxba kuma dilini, hana laka qariya dilkiisa. Saleebaan intaasaan ka codsanaya. Saleebaanow, mar labaad waxaa idinka codsanayaa, ninkaa jareerka iyo Liibaan Caliyarowa yousan gacanta soo qabanin, sidii ninkii tolla-aanta ku dhacday ee Mahad Salaad ou iibsaday ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay Dabla Caydiid. War walaalayaalow, Saleebaanow, mar saddexaad waxaa idinka codsanayaa, degmadiinnii waa ka tagteen, junior siyaasayadaa tihiin. Ninka leeyahay Macalin Mahdina waad soo ammaanaysaa sida inuu Saleebaan xaq u leeyahay, Macalin Mahdi gaar u leeyahay. Waa kursi Habargidir, gabdhaha Habargidir nooga dhiciya. Saleebaanow, waxaa gebiyey ninkii la dhihi jiray Siciid Gacmay, wuxuu yidhi: "Maydkaygu waa kaa dul quban duudka dhagaxaahe, wardumaala naagaha adaa duugistayda leh, wardumaala naagaha adaa duugistayda leh, maydkaygu waa kaa dul quban duudka dhagaxaahe, wardumaala naagaha adaa duugistayda leh." Waa Siciid Gacmay 80-meydii. Caawa waxaan idin leeyahay, Saleebaanow, Saleebaanow, duugisteenna adinkaa le maanta, xilka adinkaa haaya, maanta xilka adinkaa haaya. Wiilkaa madoobow Saleebaan oo aad ammaantaan 24-ka saac sida inuu beer idinkaga baxay oo dhaxal gaara aad u leedihiin, kursiga aan wada lahayn oo Habargidir. War ilmahay naagaha nooga qabta, war Abgaal sooma qaban karee nooga qabta, war waxa la isku haysto waa canshuurtee nooga qabta, war magacu waa haybad weyn yahay sidii Siciid Gacmay sheegee, noo ilaaliya. War heeryada iska roga, magacu waa haybad weyn yahay. War ma sii tagaa mise waa sii wadaa? Wa iska joojinaa tolo. Waxaan rabaa inaan dhaho, Sacdow, gabdhaha soo qabqabta, adinkoo sidana keena. War gabadha baa sidaaya, xagee keena haya, xagee keena haya hooyadiin? Waryaada nagu kala wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.